Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii waxay u muuqataa in dagaalkii saddexaad uu bilaaban doono. Ruushka oo goordhoweyd kaga digay Maraykanka haddii dagaalkan uu soo galo in wax weyn ay dhici doonaan. Shiinaha sidaasoo kale waa uu hadlay. Jabaan iyadana dadkeeda ayay la baxaysaa. Maraykankana si hoose ayaa waxaa loo soo warinaya Madaxweyne Donald Trump in uu ansixiyey in weerar lagu qaado Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda yacni hakad uu ku hayo amarkaasi. Xaaladda run ahaantii aad iyo aad ay u daran tahay. Waxaa lasoo warinaya halka loo yaqaano Beersheva ee dhanka koonfureed ee gumaystaha Israa'iil, markii maanta Iiraan ay weerar ku qaaday xarunta ama isbitaalka ee ciidamada Israa'iil la geeyo, in dadkii agagaarkaasi deganaa xitaa ay isku dayeen inay u baxsadaan dhanka Masar, maadaama ay ka cabsi qabaan boqolaal kale oo gantaalada Iiraan ka yimaada in halkaasi ay kusoo dhacaan. Marka rucbigii ugu darnaa ayaa ka jira gumaystaha Israa'iil. Talaabiib waxaad maqlayseen in yacni dhibaato xoogan ay ka taagan tahay, sidaasi oo kale Ramat Gan halka loo yaqaano, Haloon, Beersheva, intaas oo maanta ay bar tilmaamaysatay Iiraan oo ay gantaaladeeda ku garaacday. Waxaa la arkayaa dhismayaal badan oo burburay, sidaasi oo kale gawaarida ambalaaska oo jah wareersan oo meelay aadaan garan la'san oo marba dhinac laga soo wacayo. Marka run ahaantii xaaladdu aad iyo aad ay u kacsan tahay. Oo faarkii Netanyahu isagana waxa uu leeyahay tan waynu ka aargudan doonaa Iiraan, waa sida markaasi isaga uu leeyahay. Haddaba arrimahan oo dhan waxay imaanayaan habeenkii xalay markii Donald Trump uu hadlay. Donald Trump habeenkii xalay wuxuu sheegay in Iiraan xaaladda ay ku xun tahay, waa sida isaga uu leeyahay. Sidaas oo kalena yacni ay codsadeen Iiraan in Aqalka Cad ay yimaadaan, laakiin xaaladda hadda ay ku xun tahay oo aysan marnaba suurtagal ahayn siyaasiyiintooda inay ka soo baxaan gudaha Tehraan, maadaama Iiraan halkaasi duqaymo ay ku haysato, iyagana aysan suurtagal u ahayn Aqalka Cad ay yimaadaan. Donald Trump sidaas kale wuxuu yidhi Iiraan waa in si shuruud la'aan ah ay gacmaha kor u taagto, hubkeeda nukliyeerka iyo halka ay yaalaan ay sheegto, isla markaana ayna kala wareegno. Marnaba suurtagal maaha, ayuu leeyahay, Israa'iil oo gobolkan ku sugan in yacni waddan kale hubka nukliyeerka ay yeeshaan. Dhanka kale, sidaan la socno, habeenkii xalay waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sareeya ee waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Cali Khumeyni waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn Iiraan inay isku dhiibto Maraykanka iyo sidaas oo kale Israel. Waxa uu sheegay Iiraan inay awood u leedahay inay isdifaacdo, sidaasi oo kalena haddii Maraykanka dagaalkan si toos iyo si dadban uu usoo galo, danaha gobolkan Bariga Dhexe uu ka leeyahay dhibaato weyn ay gaari doonto. Marka goor dhoweyd waxaa hadlay Ruushka, wuxuuna kaga digay Maraykanka in yani faragelin uu ku sameeyo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo sidaasi oo kale Israel. Kremlinka waxay sheegeen in faragelinta suurtagalka ah ee Maraykanka uu ku samayn doono in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ay sababi karta, ayaa la leeyahay, xaalad xun iyo duufaan aan marnaba la joojin karin. Kremlinka sidaas ayay leeyihiin. Haddii Maraykanka dagaalkan qayb uu kasoo noqdo, duufaan daran ayaa dhici doonta, xaaladana waa ay sii xumaan doontaa. Kremlinka sidaas kale waxay leeyihiin Ruushka wuxuu ilaalinayaa xiriirka iskaashiga ee kala dhexeeya Iiraan iyo xiriirka kalsoonida ee ku dhisan ee Talaabiib kala dhexeeya. Marka run ahaantii sida Ruushka ay sheegayaan ama Kremlinka ay sheegeen, Iiraan Ruushka gargaar ma aysan weydiisan ayay leeyihiin, laakiin Kremlinka waxa uu sheegay in Ruushka si guud ah ay u taageersan yihiin Iiraan. Marka waxaa moodaa quwadihii adduunka in hadda Bariga Dhexe ay markaasi awoodooda ay kusoo bandhigi doonaan, maadaama Maraykanka uu leeyahay waxaan la soo safanayaa Israel, Ruushkana ay leeyihiin waxayn kaga digaynaa Maraykanka in dagaalkan qayb uu kasoo noqdo. Haddii ay taa dhacdana, macnaheedu waxay tahay in Ruushka uu la safan doono Iiraan. Sidaasi oo kalena wadamada dariska sida Bakistan iyo sidaas oo kale iyo Turkiga ayaa laga yaabaa, sida warbaahinta caalamka oo dhan sheegayaan, inay la saftaan, maxaa la yidhahdaa, Iiraan. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Goor dhoweyd waxaa hadlay Ben Gvir. Ninkii Ben Gvir lagu magacaabayay, wasiirka amniga Israel, ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in kanaalka Aljaziira laga mamnuuco in si toosa uu war ugu tabiyo gudaha gumaystaha Israel. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: ma ogolaan doono in Aljaziira si toos ah gudaha Israel ugu tabiso wararka, iyadoo khatar ku ah amniga Israel. Waa sida isaga uu leeyahay, kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqayaa dadweynaha iyo booliska, aan ku wargelinayaa qof kasta oo daawanaya kanaalka Aljaziira in lasoo wargeliyo. Run ahaantii Ben Gvir wuxuu isku dayayaa in Aljaziira laga mamnuuco guud ahaanba gumaystaha Israel, laakiin waxaa ka hoos baxsan in Maraykankii ka awood weynaa Israel qaati bilah ay ka istaagtay kanaalka Aljaziira sanadihii 2003-dii, markii duulaanka ay ku qaadeen gardarada ahaa Maraykanka dhanka Ciraaq iyo sidaasoo kale Afghanistan. Xilligaasi wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka Donald Rumsfeld.
Yacni uu amar ku bixiyey kanaalka Aljaziira iyo shaqaalahooda la burburiyo, oo aan aragnay Aljaziira in yani shaqaalo badan laga dilay, sida Israa'iil maantaba ay ugu dilayso kanaalka Aljaziira wariyaasheeda ku sugan gudaha marinka Gaza. Sababta loo diidana wax kale ma ahee xaqiiqda jirta ee labada dhinacba ay Aljaziira soo gudbinayso. Aljaziira waxay soo gudbinaysaa dhibaatada ka jirta dhanka Tehraan, sidaasoo kalena waxay markaasi ay soo gudbinaysaa dhibaatada ka jirta dhanka Talaabiib. Marka ninkan wuxuu isku dayayaa in arrinkaasi hadda uu joojiyo. Dhanka kale, Jabaan ayaa waxay sheegtay in muwaadiniinteeda kaga sugan Tehraan iyo sidaasoo kale Talaabiib ay kala baxayaan, sida wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Jabaan ay sheegeen. Waxaynu u dirnay, ayay leeyihiin, laba diyaaradood oo kuwa xawaaraha sare ku socda oo lagu magacaabo Kawasaki C2. Diyaaradahaas oo ay saaran yihiin, ayay leeyihiin, 120 ka mid ah militariga waddankaasi Jabaan. Diyaaradahan sidaasoo kale dadka waxay geyn doonaan, ayaa laleeyahay, Jabuuti. Waxayna sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Jabaan in dadka ka jooga dhanka Talaabiib ay gaarayaan ilaa ay 1000 qof, halka dhanka Tehraan ay ka joogaan 280 qof. Shiinaha ayaa isagana sidaasoo kale goordhoweed wuxuu sheegay inuu kala baxayo dadkiisa ama muwaadiniintiisa ka jooga dhanka Tehraan iyo sidaasoo kale gumaystaha Israa'iil. Waxay leeyihiin in ka badan ilaa iyo 1600 ayaa inooga sugan gudaha waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Sidaasoo kale waxay dhaheen boqolaal ka mid ah muwaadiniinta Shiinaha ayayna kala baxaynaa gudaha gumaystaha Israa'iil. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Maraykanka wuxuu isku dayayaa, sida hadda Wall Street aan ka akhrinayo, in yani waxaa la sheegayaa in madaxweyne Donald Trump si hoose uu u ansixiyey in weerar lagu qaado Iiraan, laakiin haddana weli yani uu leeyahay bal ha loo kaadiyo. Marka xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordha daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin walaac daran ayaa ka muuqda gudaha gumaystaha Israa'iil. Isbitaaladii oo iyo burburkii xoogganaa ee halkaas ka dhacay ayaa yani gawaaridii gurmadka degdega ah jahwareer xooggan ay ka haystaan. Daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa si tarab taraba ayaa dadka waxaa loogu soo bixinayaa dhismayaalkii burburay. Sidaas kale waxaa la arkayaa dhaawacyo aad u culus dadka ay qabaan. Ilaa ay hadda Israa'iil ma sheegayso tirada rasmiga ah gantaalada Iiraan ay ku turtay dhanka Israa'iil intuu ku geeriyooday. Insha Allah wixii kale kasoo kordha ka dhigo wehelkaaga janaalka idaacadda Buuluxubey, lana wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.